Maasuq iyo eex waa masiiba qarano, haddaan maara loo helin magac yeelan mayne, magac yeelan mayne.
Caadada musuqa iyo marinada kalkaale laaluushku ka mid yahay marigaha khiyaanada. Caadada musuqa iyo marinada kalkaale laaluushku ka mid yahay marigaha khiyaanada.
Waa meherad baaso baaso.
Baso baso.
Waa meherad baaso baaso.
Baso baso.
Qabiil baa matanwa waa muriyadiba musuqaynu ciribtirne. Waa meherad baaso baaso.
Baso baso.
Waa meherad baaso baaso.
Baso baso.
Qabiil baa matanwa waa muriyadiba musuqaynu ciribtirne.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan halkan caawadeenahay bahda Soomaali Wadani TV, barnaamijyada wacyigelinta bulshada mid ka mid ah oo aan caawa usoo doornay, oo ah runtii heystan oon leenahay waa heys runtii mataan laha qabyaaladda. Qabyaaladda waxaa mataan laha inay dadku bartaan shayga la yidhaha musuqu. Musuqu waxaa mataan laha waa qabyaaladda. Marka qabyaalad markay timaado ayaa musuqu yimaada. Musuqu iyo qabyaaladdu waa laba wada shaqaysa oo runtii bahwadaag. Marka waxaan dhihi lahayn caawa insha Allah waxay inoo saaran tahay insha Allah musuqa, annagoo hambali ku dirayna madaxa dowladda, ciidanka booliiska Soomaaliya, dhammaan intii musuqa la dagaashay, intay runtii dowladnimada rabta oo runtii ku faraxsan tallaabada mugga weyn leh ee dowladda federaalka ay qaaday. Waxaan leeyahay hambali aan leeyahay. Haddii aan habada Soomaali Wadani waxaan leenahay hambaliyo dowladda federaalka oo aan runtii tallaabo hore u qaaday oo xagga musuqa, la dagaalanka musuqa, oo meelo badan musuqa xagga maamulka maamulada ugu sarreeya, wasiiradii ilaa hoos hoos heer hoose inay runtii ay maarata ay si fiican ula dagaal xoog leh ku hayso. Waxaan leenahay hambaliyo, halkiina kasii wada.
Waxaa maanta naga go'an mabdaeenu shaqa yahay.
Dabargoynta musuqayo maamulka la toosiyo.
Maamulka la toosiyo. Waxaa maanta naga go'an mabdaeenu shaqa yahay.
Dabargoynta musuqayo maamulka la toosiyo.
Maamulka la toosiyo. Dalka uu musuqu galo, burburiyo mushkiladiyo mashaqaarayso, dowladnimo lama hajiyo, dowladnimo lama hajiyo. Dalka uu musuqu galo, burburiyo mushkiladiyo mashaqaarayso, dowladnimo lama hajiyo, dowladnimo lama hajiyo.
Maamulka madisqaado waa mawd dhaqaala malkiyo hantida qaran kasamuudsanaaye.
In loo diro sharciga la mariyaa. Mas-uulkii xilqaade qaade.
Qaade qaade.
Mas-uulkii xilqaade qaade.
Qaade qaade.
Musuqmaasuq lagu helo waa maxkamad in loo diro, sharcigana la mariyaa.
Waxaa maanta naga go'an mabda'eenu shaqa yahay.
Dabargoynta musuqayo maamulka la toosiyo.
Maamulkoola toosiyo. Waxaa maanta naga go'an mabda'eenu shaqa yahay.
Dabargoynta musuqayo maamulka la toosiyo.
Maamulkoola toosiyo.
Mahad ha ka gaarto howlada runtii Waa Beri oo runtii heestaas qiimaha weyn noo maarata runtii musuqa ka tiriye. Runtii waxaan leenahay hambali aan leenahay. Heesaha wadaniga iyo heesanaga wacyigelinta bulshadu ma dhacaan, expire ma noqdaan, waa heese weligood jiri doona. Waana heese runtii dadka wacyigelinta horumarkooda bulshada ka qayb qaadanaya, halka heesaha jacaylka ama kuwaas laftooda loo baahay, laakiin ay yihiin kuwa in yar la xiiseeyo. Waad maqlaysaa hees jacayla, laakiin maalmo keliya ayaa la xiiseynaa, kadib waa dhacaysaa. Laakiin heesaha aan dhicin oo weligood jiraya waxay yihiin heesaha wadanida. Waxaana fiican fanaanku inuu ku fardhudhuubnaado arrimaha wadanida. Haddii uu sameeyo heese gaaraya 10 hees, 10 heesood, waa inay shan jecel ahaataa, shanna ahaataa wadanida, haddii baan lix heesa noqon karin. Waxaan leenahay sidii aalaaba ay ga barteen, waad arkaysaan wacyigelinta bulshada waa mid aan iska xil saaray runtii anigu Axmeda, kobcinta wadanida iyo taageerida dowladda. Waa waxa aan runtii aan u sameynay TV-ga Soomaali Wadani. Inta badan anigu aan ku kicino ama aan rabno inaan dhalinyaro Soomaali iyo shacabka Soomaali oonu helin wacyigelin inaan ka wacyigelino, isla markaasna aan ku taageerno horumarka dowladda iyo waxyaabaha dowladda runtii ay hana qaado ay samayso. Run ahaantii waana wax loo baahan yahay in wadanidan waxa ay tahay waxay tahay inaad dadkaada iyo dalkaada ilaashato. Taas waa muhiimadda. Waxaan leenahay hambaryo aan leenahay dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee ku howlan ama niyadoodu runtii ay soo jeedatay la dagaalanka musuqa. Musuquna waa runtii hobolada Waa Beri sida ay ku macneeyeen oo ad garan karno inay yihiin mataanka ama mataanka maarata ii sheeg mataanka runtii qabyaaladda. Waana shay keliya furfura horumarka dowladnimo, baabi'iyo, dhaawaca, runtiina kala dira habsamida dowladnimo ee u jirto. Waxaan leenahay ka waanto walaal musuq. Musuqu ma aha dhaqaale keliya la qaato, waa adigoo xataa shaqooyin badan, noocyo badan uu leeyahay, adiga oo aana si waafaqsan aan waafaqsanayn sharciga howl lagu igmaday dalka ugu shaqaynaysay inaad si aan sharciga aan waafaqsanayn aad runtii aad ku tagrafasho. Taasna waxay tahay runtii mid maarata qiyaamo qarana oo dadka dalkaada aad qiyaamaysay, wixii aad u dhaaratana ay meesha ay ka baxayaan. Waxaan leeyahay halkiina nooga socoto insha Allah heesteeni runtii wadaniga ahayd oo runtii qiimaha weyn ku fadhiday, oon leenahay shacabka Soomaaliyeed nala qaybsada, oo runtii waa mid aan leeyahay wadanida xaggeeda aad iyo aad runtii u murim. Halkaasaa nooga socota barnaamijkeeni. Waa anigoo Axmed Adiida Cadda odanahay kale laba ayaan jecelnahay meel walba ay joogtaan. Soomaalin Maxmed nabadii barwaaqo ayaan idin rajeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu. Halkiina nooga.
Musuq maasuq iyo eex waa masiiba qarano, haddaan maara loo helin magac yeelan mayne, magac yeelan mayne. Musuq maasuq iyo eex waa masiiba qarano, haddaan maara loo helin magac yeelan mayne, magac yeelan mayne.
Qabiil baa matanu ah, waa muriyadiiba musuqaynu ciribtirne. Waa meherad baaso baaso.
Baso baso.
Waa meherad baaso baaso.
Baso baso.
Qabiil baa matanu ah, waa muriyadiiba musuqaynu ciribtirne.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan halkan caawadeenahay bahda Soomaali Wadani TV, barnaamijyada wacyigelinta bulshada mid ka mid ah oo aan caawa usoo doornay, oo ah runtii heystan oo aan leenahay waa heys runtii mataan laha qabyaaladda. Qabyaaladda waxaa mataan laha inay dadku bartaan shayga la yidhaha musuqu. Musuqu waxaa mataan laha waa qabyaaladda. Marka qabyaalad markay timaado ayaa musuqu yimaada. Musuqu iyo qabyaaladdu waa laba wada shaqaysa oo runtii bahwadaag. Marka waxaan dhihi lahayn caawa insha Allah waxay inoo saaran tahay insha Allah musuqa, annagoo hambali ku dirayna madaxa dowladda, ciidanka booliiska Soomaaliya, dhammaan inta musuqa la dagaashay, intay runtii dowladnimada rabta oo runtii ku faraxsan tallaabada mugga weyn leh ee dowladda federaalka ay qaaday. Waxaan leeyahay hambali aan leeyahay. Haddii aan habada Soomaali Wadani, waxaan leenahay hambaliyo dowladda federaalka oo aan runtii tallaabo hore u qaaday oo xagga musuqa, la dagaalanka musuqa, oo meelo badan musuqa xagga maamulka maamulada ugu sarreeya, wasiiradii ilaa hoos hoos heer hoose, inay runtii ay maarata ay si fiican ula dagaal xoog leh ku hayso. Waxaan leenahay hambaliyo, halkiina kasii wada.
Waxaa maanta naga go'an mabdaeenu shaqa yahay.
Dabargoynta musuqayo maamulka la toosiyo.
Maamulka la toosiyo. Waxaa maanta naga go'an mabdaeenu shaqa yahay.
Dabargoynta musuqayo maamulka la toosiyo.
Maamulka la toosiyo. Dalka uu musuqu galo, burburiyo mushkiladiyo mashaqaarayso, dowladnimo lama hajiyo, dowladnimo lama hajiyo. Dalka uu musuqu galo, burburiyo mushkiladiyo mashaqaarayso, dowladnimo lama hajiyo, dowladnimo lama hajiyo.
Maamulka madisqaado waa mawd dhaqaala malkiyo hantida qaran kasamuudsanaye. Maamulka madisqaado waa mawd dhaqaala malkiyo hantida qaran kasamuudsanaye.
Mas-uulkii xilqaade qaade.
Qaade qaade.
Mas-uulkii xilqaade qaade.
Qaade qaade.
Maasuq lagu helo waa maxkamad in loo diro, sharciga la mariyaa. Mas-uulkii xilqaade qaade.
Qaade qaade.
Mas-uulkii xilqaade qaade.
Qaade qaade.
Musuqmaasuq lagu helo.
Maxkamad in loo diro, sharcigana la mariyaa.
Waxaa maanta naga go'an mabda'eenu shaqa yahay.
Dabargoynta musuqayo maamulka la toosiyo.
Maamulkoo la toosiyo. Waxaa maanta naga go'an mabda'eenu shaqa yahay.
Dabargoynta musuqayo maamulka la toosiyo.
Maamulkoo la toosiyo.
Mahad ha ka gaarto howlada runtii Waa Beri oo runtii heestaas qiimaha weyn noo maarata runtii musuqa ka tiriye. Runtii waxaan leenahay hambali aan leenahay. Heesaha wadaniga iyo heesaniga wacyigelinta bulshadu ma dhacaan, expire ma noqdaan, waa heese weligood jiri doona, waana heese runtii dadka wacyigelinta horumarkooda bulshada ka qayb qaadanaya, halka heesaha jacaylka ama kuwaas laftooda loo baahay laakiin ay yihiin kuwa in yar la xiiseeyo. Waad maqlaysaa hees jacayla, laakiin maalmo keliya ayaa la xiiseynaa, kadib waa dhacaysaa. Laakiin heesaha aan dhicin oo weligood jiraya waxay yihiin heesaha wadanida. Waxaana fiican fanaanku inuu ku fardhudhuubnaado arrimaha wadanida. Haddii uu sameeyo heese gaaraya 10 hees, 10 heesood, waa inay shan jecel ahaataa, shanna ahaataa wadanida, haddii baan lix heesa noqon karin. Waxaan leenahay sidii aalaaba ay ga barteen, waad arkaysaan wacyigelinta bulshada waa mid aan iska xil saaray runtii anigoo Axmeda. Kobcinta wadanida iyo taageerida dowladda waa waxa aan runtii aan u sameynay TV-ga Soomaali Wadani. Inta badan anigu aan ku kicino ama aan rabno inaan dhalinyaro Soomaali iyo shacabka Soomaali oonu helin wacyigelin inaan ka wacyigelino, isla markaasna aan ku taageerno horumarka dowladda iyo waxyaabaha dowladda runtii ay hana qaado ay samayso. Run ahaantii waana wax loo baahan yahay in wadanidan waxa ay tahay waxay tahay inaad dadkaada iyo dalkaada ilaashato. Taas waa muhiimadda. Waxaan leenahay hambaryo aan leenahay dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee ku howlan ama niyadoodu runtii ay soo jeedatay la dagaalanka musuqa. Musuquna waa runtii howlada Waa Beri sida ay ku macneeyaan oo ad garan karno inay yihiin mataanka ama mataanka maarata ii sheeg mataanka runtii qabyaaladda, waana shay keliya furfura horumarka dowladnimo, baabi'iyo, dhaawaca, runtiina kala dira habsamida dowladnimo ee u jirto. Waxaan leenahay ka waanto walaal musuq. Musuqu ma aha dhaqaale keliya la qaato, waa adigoo xataa shaqooyin badan noocyo badan uu leeyahay, adiga oo aana si waafaqsan aan waafaqsanayn sharciga howl lagu igmaday dalka ugu shaqaynaysay inaad si aan sharciga aan waafaqsanayn aad runtii aad ku tagrafasho. Taasna waxay tahay runtii mid maarata qiyaamo qarana oo dadka dalkaada qiyaamaysay, wixii aad u dhaaratana ay meesha ay ka baxayaan. Waxaan leeyahay halkiina nooga socoto insha Allah heesteeni runtii wadaniga ahayd oo runtii qiimaha weyn ku fadhiday, oon leenahay shacabka Soomaaliyeed nala qaybsada, oo runtii waa mid aan leeyahay wadanida xaggeeda aad iyo aad runtii u murim. Halkaasaa nooga socota barnaamijkeeni. Waa anigoo Axmed Diida Cadda odan ahay kale laba ayaan jecelnahay meel walba ay joogtaan. Soomaalin Maxmed nabadii barwaaqo ayaan idin rajeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu. Halkeena nooga
Musuq maasuq iyo eex waa masiiba qarano, haddaan maara loo helin magac yeelan mayne, magac yeelan mayne. Musuq maasuq iyo eex waa masiiba qarano, haddaan maara loo helin magac yeelan mayne, magac yeelan mayne.
Caadada musuqa iyo marinada kalkaale laaluushku ka mid yahay marigaha khiyaanada. Caadada musuqa iyo marinada
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan halkan caawadeenahay bahda Soomaali Wadani TV, barnaamijyada wacyigelinta bulshada mid ka mid ah oo aan caawa usoo doornay, oo ah runtii heystan oo aan leenahay waa heys runtii mataan laha qabyaaladda. Qabyaaladda waxaa mataan laha inay dadku bartaan shayga la yidhaha musuqu. Musuqu waxaa mataan laha waa qabyaaladda. Marka qabyaalad markay timaado ayaa musuqu yimaada. Musuqu iyo qabyaaladdu waa laba wada shaqaysa oo runtii bahwadaag. Marka waxaan dhihi lahayn caawa insha Allah waxay inoo saaran tahay insha Allah musuqa, annagoo hambali ku dirayna madaxa dowladda, ciidanka booliiska Soomaaliya, dhammaan inta musuqa la dagaashay, intay runtii dowladnimada rabta oo runtii ku faraxsan tallaabada mugga weyn leh ee dowladda federaalka ay qaaday. Waxaan leeyahay hambali aan leeyahay. Haddii aan habada Soomaali Wadani, waxaan leenahay hambaliyo dowladda federaalka oo aan runtii tallaabo hore u qaaday oo xagga musuqa, la dagaalanka musuqa, oo meelo badan musuqa xagga maamulka maamulada ugu sarreeya, wasiiradii ilaa hoos heer hoose, inay runtii ay maarata ay si fiican ula dagaal xoog leh ku hayso. Waxaan leenahay hambaliyo, halkiina kasii wada.
Waxaa maanta naga go'an mabdaeenu shaqa yahay.
Dabargoynta musuqayo maamulka la toosiyo.
Maamulkoola toosiyo. Waxaa maanta naga go'an mabdaeenu shaqa yahay.
Dabargoynta musuqayo maamulka la toosiyo.
Maamulkoola toosiyo. Dalka uu musuqu galo, burburiyo mushkiladiyo mashaqaarayso, dowladnimo lama hajiyo, dowladnimo lama hajiyo. Dalka uu musuqu galo, burburiyo mushkiladiyo mashaqaarayso, dowladnimo lama hajiyo, dowladnimo lama hajiyo.
Maamulka madisqaado waa mawd dhaqaala malkiyo hantida qaran lasamuudsanaye. Maamulka madisqaado waa mawd dhaqaala malkiyo hantida qaran lasamuudsanaye.
Mas-uulkii xilqaade qaade.
Qaade qaade.
Mas-uulkii xilqaade qaade.
Qaade qaade.
Maasuq lagu helo waa maxkamad in loo diro, sharciga la mariyaa. Mas-uulkii xilqaade qaade.
Qaade qaade.
Mas-uulkii xilqaade qaade.
Qaade qaade.
Musuqmaasuq lagu helo waa maxkamad in loo diro, sharcigana la mariyaa.
Waxaa maanta naga go'an mabdaeenu shaqa yahay.
Dabargoynta musuqayo maamulka la toosiyo.
Maamulkoola toosiyo. Waxaa maanta naga go'an mabdaeenu shaqa yahay.
Mahad ha ka gaarto howlada runtii Waa Beri oo runtii heestaas qiimaha weyn noo maarata runtii musuqa ka tiriye. Runtii waxaan leenahay hambali aan leenahay. Heesaha wadaniga iyo heesanaga wacyigelinta bulshadu ma dhacaan, expire ma noqdaan, waa heese weligood jiri doona, waana heese runtii dadka wacyigelinta horumarkooda bulshada ka qayb qaadanaya, halka heesaha jacaylka ama kuwaas laftooda loo baahay laakiin ay yihiin kuwa in yar la xiiseeyo. Waad maqlaysaa hees jacayla, laakiin maalmo keliya ayaa la xiiseynaa, kadib waa dhacaysaa. Laakiin heesaha aan dhicin oo weligood jiraya waxay yihiin heesaha wadanida. Waxaana fiican fanaanku inuu ku fardhudhubnaado arrimaha wadanida. Haddii uu sameeyo heese gaaraya 10 hees, 10 heesood, waa inay shan jecel ahaataa, shanna ahaataa wadanida, haddii baan lix heesna noqon karin. Waxaan leenahay sidii aalaaba ay ga barteen, waad arkaysaan wacyigelinta bulshada waa mid aan iska xil saaray runtii anigu Axmeda, kobcinta wadanida iyo taageerida dowladda waa waxa aan runtii aan u sameynay TV-ga Soomaali Wadani. Inta badan anigu aan ku kicino ama aan rabno inaan dhalinyaro Soomaali iyo shacabka Soomaali oonu helin wacyigelin inaan ka wacyigelino, isla markaasna aan ku taageerno horumarka dowladda iyo waxyaabaha dowladda runtii ay hana qaado ay samayso. Run ahaantii waana wax loo baahan yahay in wadanidan waxa ay tahay waxay tahay inaad dadkaada iyo dalkaada ilaashato. Taas waa muhiimadda. Waxaan leenahay hambaryo aan leenahay dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee ku howlan ama niyadoodu runtii ay soo jeedatay la dagaalanka musuqa. Musuquna waa runtii hobolada Waa Beri sida ay ku macneeyeen oo ad garan karno inay yihiin mataanka ama mataanka maarata ii sheeg mataanka runtii qabyaaladda, waana shay keliya furfura horumarka dowladnimo, baabi'iyo, dhaawaca, runtiina kala dira habsamida dowladnimo ee u jirto. Waxaan leenahay ka waanto walaal musuq. Musuqu ma aha dhaqaale keliya la qaato, waa adigoo xataa shaqooyin badan noocyo badan uu leeyahay, adiga oo aana si waafaqsan aan waafaqsanayn sharciga howl lagu igmaday dalka ugu shaqaynaysay inaad si aan sharciga aan waafaqsanayn aad runtii aad ku tagrafasho. Taasna waxay tahay runtii mid maarata qiyaamo qarana oo dadka dalkaada aad qiyaamaysay, wixii aad u dhaaratana ay meesha ay ka baxayaan. Waxaan leeyahay halkiina nooga socoto insha Allah heesteeni runtii wadaniga ahayd oo runtii qiimaha weyn ku fadhiday, oon leenahay shacabka Soomaaliyeed nala qaybsada, oo runtii waa mid aan leeyahay wadanida xaggeeda aad iyo aad runtii u murim. Halkaasaa nooga socota barnaamijkeeni. Waa anigoo Axmed Diidacadda odanahay kale laba ayaan jeclahay meel walba ay joogtaan Soomaalin Maxmed nabadii barwaaqo ayaan idin rajeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu. Halkiina nooga.
Musuq maasuq iyo eex waa masiiba qarano, haddaan maara loo helin magac yeelan mayne, magac yeelan mayne. Musuq maasuq iyo eex waa masiiba qarano, haddaan maara loo helin magac yeelan mayne, magac yeelan mayne.
Caadada musuqa iyo marinada kalkaale laaluushku ka mid yahay maragaha khiyaanada. Caadada musuqa iyo marinada kalkaale laaluushku ka mid yahay maragaha khiyaanada.
Waa meherad baaso baaso.
Baso baso.
Waa meherad baaso baaso.
Baso baso.
Qabiil baa matalwa waa muriyadiba musuqay ciribtirne. Waa meherad baaso baaso.
Baso baso.
Waa meherad baaso baaso.
Baso baso.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan halkan caawadeenahay bahda Soomaali Wadani TV, barnaamijyada wacyigelinta bulshada mid ka mid ah oo aan caawa usoo doornay, oo ah runtii heystan oo aan leenahay waa heys runtii mataan laha qabyaaladda. Qabyaaladda waxaa mataan laha inay dadku bartaan shayga la yidhaha musuqu. Musuqu waxaa mataan laha waa qabyaaladda. Marka qabyaalad markay timaado ayaa musuqu yimaada. Musuqu iyo qabyaaladdu waa laba wada shaqaysa oo runtii bahwadaag. Marka waxaan dhihi lahayn caawa insha Allah waxay inoo saaran tahay insha Allah musuqa, annagoo hambali ku dirayna madaxa dowladda, ciidanka booliiska Soomaaliya, dhammaan inta musuqa la dagaashay, intay runtii dowladnimada rabta oo runtii ku faraxsan tallaabada mugga weyn leh ee dowladda federaalka ay qaaday. Waxaan leeyahay hambali aan leeyahay. Haddii aan habada Soomaali Wadani, waxaan leenahay hambaliyo dowladda federaalka oo aan runtii tallaabo hore u qaaday oo xagga musuqa, la dagaalanka musuqa, oo meelo badan musuqa xagga maamulka maamulada ugu sarreeya, wasiiradii ilaa hoos hoos heer hoose inay runtii ay maarataan ay si fiican ula dagaal xoog leh ku hayso. Waxaan leenahay hambaliyo, halkiina kasii wada.
Waxaa maanta naga go'an mabda'eenu shaqa yahay.
Dabargoynta musuqayo maamulka la toosiyo.
Maamulka la toosiyo. Waxaa maanta naga go'an mabda'eenu shaqa yahay.
Dabargoynta musuqayo maamulka la toosiyo.
Maamulka la toosiyo. Dalka uu musuqu galo, burburiyo mushkiladiyo mashaqaarayso, dowladnimo lama hajiyo, dowladnimo lama hajiyo. Dalka uu musuqu galo, burburiyo mushkiladiyo mashaqaarayso, dowladnimo lama hajiyo, dowladnimo lama hajiyo.
Maamulka madisqaado waa mawd dhaqaala malkiyo hantida qaran lasamuudsanaye. Maamulka madisqaado waa mawd dhaqaala malkiyo hantida qaran lasamuudsanaye.
Mas-uulkii xilqaade qaade.
Qaade qaade.
Mas-uulkii xilqaade qaade.
Qaade qaade.
Maasuq lagu helo waa maxkamad in loo diro, sharciga la mariyaa. Mas-uulkii xilqaade qaade.
Qaade qaade.
Mas-uulkii xilqaade qaade.
Qaade qaade.
Musuqmaasuq lagu helo waa maxkamad in loo diro, sharcigana la mariyaa.
Waxaa maanta naga go'an mabda'eenu shaqa yahay.
Dabargoynta musuqayo maamulka la toosiyo.
Maamulka la toosiyo. Waxaa maanta naga go'an mabda'eenu shaqa yahay.
Musuqa iyo maamulka la toosiyo.
Maamulkoola toosiyo.
Mahad ha ka gaarto howlada runtii Waa Beri oo runtii heestaas qiimaha weyn noo maarata runtii musuqa ka tiriyey. Runtii waxaan leenahay hambali aan leenahay. Heesaha wadaniga iyo heesaniga wacyigelinta bulshadu ma dhacaan, expire ma noqdaan, waa heese weligood jiri doona. Waana heese runtii dadka wacyigelinta horumarkooda bulshada ka qayb qaadanaya, halka heesaha jacaylka ama kuwaas laftooda loo baahay, laakiin ay yihiin kuwa in yar la xiiseeyo. Waad maqlaysaa hees jacayla, laakiin maalmo keliya ayaa la xiiseynaa, kadib way dhacaysaa. Laakiin heesaha aan dhicin oo weligood jiraya waxay yihiin heesaha wadanida. Waxaana fiican fanaanku inuu ku fardhudhubnaado arrimaha wadanida. Haddii uu sameeyo heese gaaraya 10 hees, 10 heesood, waa inay shan jecel ahaataa, shanna ahaataa wadanida, haddii baan lix heesa noqon karin. Waxaan leenahay sidii aalaaba ay ga barteen, waad arkaysaan wacyigelinta bulshada waa mid aan iska xil saaray runtii anigoo Axmeda. Kobcinta wadanida iyo taageerida dowladda waa waxa aan runtii aan u sameynay TV-ga Soomaali Wadani. Inta badan anigu aan ku kicino ama aan rabno inaan dhalinyaro Soomaali iyo shacabka Soomaali oonu helin wacyigelin inaan ka wacyigelino, isla markaasna aan ku taageerno horumarka dowladda iyo waxyaabaha dowladda runtii ay hana qaado ay samayso. Run ahaantii waana wax loo baahan yahay in wadanidan waxa ay tahay waxay tahay inaad dalkaada iyo dalkaada ilaashato. Taas waa muhiimadda. Waxaan leenahay hambaryo aan leenahay dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee ku howlan ama niyadoodu runtii ay soo jeedatay la dagaalanka musuqa. Musuquna waa runtii howlada Waa Beri sida ay ku macneeyeen oo ad garan karno inay yihiin mataanka ama mataanka maarata ii sheeg mataanka runtii qabyaaladda, waana shay keliya furfura horumarka dowladnimo, baabi'iyo, dhaawaca, runtiina kala dira habsamida dowladnimo ee u jirto. Waxaan leenahay ka waanto walaal musuq. Musuqu ma aha dhaqaale keliya la qaato, waa adigoo xataa shaqooyin badan noocyo badan uu leeyahay, adiga oo aana si waafaqsan aan waafaqsanayn sharciga howl lagu igmaday dalka ugu shaqaynaysay inaad si aan sharciga aan waafaqsanayn aad runtii aad ku tagrafasho. Taasna waxay tahay runtii mid maarata qiyaamo qarana oo dadka dalkaada qiyaamaysay, wixii aad u dhaaratana ay meesha ay ka baxayaan. Waxaan leeyahay halkiina nooga socoto insha Allah heesteeni runtii wadaniga ahayd oo runtii qiimaha weyn ku fadhiday, oo aan leenahay shacabka Soomaaliyeed nala qaybsada, oo runtii waa mid aan leeyahay wadanida xaggeeda aad iyo aad runtii u murim. Halkaasaa nooga socota barnaamijkeeni. Waa anigoo Axmed Diidacadda odanahay kale laba ayaan jeclahay meel walba ay joogtaan Soomaalin Maxmed nabadii barwaaqo ayaan idin rajeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu. Halkiina nooga.
Musuq maasuq iyo eex waa masiiba qarano, haddaan maara loo helin magac yeelan mayne, magac yeelan mayne. Musuq maasuq iyo eex waa masiiba qarano, haddaan maara loo helin magac yeelan mayne, magac yeelan mayne.
Caadada musuqa iyo marinada karkaale laaluushku ka mid yahay marigaha khiyaanada. Caadada musuqa iyo
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan halkan caawadeenahay bahda Soomaali Wadani TV, barnaamijyada wacyigelinta bulshada mid ka mid ah oo aan caawa usoo doornay, oo ah runtii heystan oo aan leenahay waa heys runtii mataan laha qabyaaladda. Qabyaaladda waxaa mataan laha inay dadku bartaan shayga la yidhaha musuqu. Musuqu waxaa mataan laha waa qabyaaladda. Marka qabyaalad markay timaado ayaa musuqu yimaada. Musuqu iyo qabyaaladdu waa laba wada shaqaysa oo runtii bahwadaag. Marka waxaan dhihi lahayn caawa insha Allah waxay inoo saaran tahay insha Allah musuqa, annagoo hambali ku dirayna madaxa dowladda, ciidanka booliiska Soomaaliya, dhammaan inta musuqa la dagaashay, intay runtii dowladnimada rabta oo runtii ku faraxsan tallaabada mugga weyn leh ee dowladda federaalka ay qaaday. Waxaan leeyahay hambali aan leeyahay. Haddii aan habada Soomaali Wadani, waxaan leenahay hambaliyo dowladda federaalka oo aan runtii tallaabo hore u qaaday oo xagga musuqa, la dagaalanka musuqa, oo meelo badan musuqa xagga maamulka maamulada ugu sarreeya, wasiiradii ilaa hoos hoos heer hoose, inay runtii ay maarata ay si fiican ula dagaal xoog leh ku hayso. Waxaan leenahay hambaliyo, halkiina kasi wada.
Waxaa maanta naga go'an mabdaeenu shaqa yahay.
Dabargoynta musuqayo maamulka la toosiyo.
Maamulkoola toosiyo. Waxaa maanta naga go'an mabdaeenu shaqa yahay.
Dabargoynta musuqayo maamulka la toosiyo.
Maamulkoola toosiyo. Dalka uu musuqu galo, burburiyo mushkiladiyo mashaqaarayso, dowladnimo lama hajiyo, dowladnimo lama hajiyo. Dalka uu musuqu galo, burburiyo mushkiladiyo mashaqaarayso, dowladnimo lama hajiyo, dowladnimo lama hajiyo.
Maamulka madisqaado waa mawd dhaqaala malkiyo hantida qaran lasamuudsanaye. Maamulka madisqaado waa mawd dhaqaala malkiyo hantida qaran lasamuudsanaye.
Mas-uulkii xilqaade qaade.
Qaade qaade.
Mas-uulkii xilqaade qaade.
Qaade qaade.
Maasuq lagu helo waa maxkamad in loo diro, sharciga la mariyaa. Mas-uulkii xilqaade qaade.
Qaade qaade.
Mas-uulkii xilqaade qaade.
Qaade qaade.
Musuqmaasuq lagu helo waa maxkamad in loo diro, sharcigana la mariyaa.
Waxaa maanta naga go'an mabdaeenu shaqa yahay.
Dabargoynta musuqayo maamulka la toosiyo.
Maamulkoola toosiyo. Waxaa maanta naga go'an mabdaeenu shaqa yahay.
Mahad ha ka gaarto howlada runtii Waa Beri oo runtii heestaas qiimaha weyn noo maarata runtii musuqa ka tiriyey. Runtii waxaan leenahay hambali aan leenahay. Heesaha wadaniga iyo heesaniga wacyigelinta bulshadu ma dhacaan, expire ma noqdaan, waa heese weligood jiri doona, waana heese runtii dadka wacyigelinta horumarkooda bulshada ka qayb qaadanaya, halka heesaha jacaylka ama kuwaas laftooda loo baahay laakiin ay yihiin kuwa in yar la xiiseeyo. Waad maqlaysaa hees jacayla, laakiin maalmo keliya ayaa la xiiseynaa, kadib waa dhacaysaa. Laakiin heesaha aan dhicin oo weligood jiraya waxay yihiin heesaha wadanida. Waxaana fiican fanaanku inuu ku fardhudhuubnaado arrimaha wadanida. Haddii uu sameeyo heese gaaraya 10 hees, 10 heesood, waa inay shan jecel ahaataa, shanna ahaataa wadanida, haddii baan lix heesa noqon karin. Waxaan leenahay sidii aalaaba ay ga barteen, waad arkaysaan wacyigelinta bulshada waa mid aan iska xil saaray runtii anigu Axmeda, kobcinta wadanida iyo taageerida dowladda. Waa waxa aan runtii aan u sameynay TV-ga Soomaali Wadani. Inta badan anigu aan ku kicino ama aan rabno inaan dhalinyaro Soomaali iyo shacabka Soomaali oonu helin wacyigelin inaan ka wacyigelino, isla markaasna aan ku taageerno horumarka dowladda iyo waxyaabaha dowladda runtii ay hana qaado ay samayso. Run ahaantii waana wax loo baahan yahay in wadanidan waxa ay tahay waxay tahay inaad dadkaada iyo dalkaada ilaashato. Taas waa muhiimadda. Waxaan leenahay hambaryo aan leenahay dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee ku howlan ama niyadoodu runtii ay soo jeedatay la dagaalanka musuqa. Musuquna waa runtii hoboladu Waa Beri sida ay ku macneeyaan oo ad garan karno inay yihiin mataanka ama mataanka maarata ii sheeg mataanka runtii qabyaaladda, waana shay keliya furfura horumarka dowladnimo, baabi'iyo, dhaawaca, runtiina kala dira habsamida dowladnimo ee u jirto. Waxaan leenahay ka waanto walaal musuq. Musuqu ma aha dhaqaale keliya la qaato, waa adigoo xataa shaqooyin badan noocyo badan uu leeyahay, adiga oo aana si waafaqsan aan waafaqsanayn sharciga howl lagu igmaday dalka ugu shaqaynaysay inaad si aan sharciga aan waafaqsanayn aad runtii aad ku tagrafasho. Taasna waxay tahay runtii mid maarata qiyaamo qarana oo dadka dalkaada aad qiyaamaysay, wixii aad u dhaaratana ay meesha ay ka baxayaan. Waxaan leeyahay halkiina nooga socoto insha Allah heesteeni runtii wadaniga ahayd oo runtii qiimaha weyn ku fadhiday, oon leenahay shacabka Soomaaliyeed nala qaybsada, oo runtii waa mid aan leeyahay wadanida xaggeeda aad iyo aad runtii u muhiim. Halkaasaa nooga socota barnaamijkeeni. Waa anigoo Axmed Diida Cadda odanahay kale laba ayaan jeclahay meel walba aad joogtaan. Soomaalin Maxmed nabadii barwaaqo ayaan idin rajeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu. Halkiina nooga.
Musuq maasuq iyo eex waa masiiba qarano, haddaan maara loo helin magac yeelan mayne, magac yeelan mayne. Musuq maasuq iyo eex waa masiiba qarano, haddaan maara loo helin magac yeelan mayne, magac yeelan mayne.
Caadada musuqa iyo marinada kalkaale laaluushku ka mid yahay maragaha khiyaanada. Caadada musuqa iyo marinada kalkaale laaluushku ka mid yahay maragaha khiyaanada.
Waa meherad baaso baaso.
Baso baso.
Waa meherad baaso baaso.
Baso baso.
Qabiil baa mataanu ah, waa muriyadiba musuqaynu ciribtirne. Waa meherad baaso baaso.
Baso baso.
Waa meherad baaso baaso.
Baso baso.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan halkan caawadeenahay bahda Soomaali Wadani TV, barnaamijyada wacyigelinta bulshada mid ka mid ah oo aan caawa usoo doornay, oo ah runtii heystan oo aan leenahay waa heys runtii mataan laha qabyaaladda. Qabyaaladda waxaa mataan laha inay dadku bartaan shayga la yidhaha musuqu. Musuqu waxaa mataan laha waa qabyaaladda. Marka qabyaalad markay timaado ayaa musuqu yimaada. Musuqu iyo qabyaaladdu waa laba wada shaqaysa oo runtii bahwadaag. Marka waxaan dhihi lahayn caawa insha Allah waxay inoo saaran tahay insha Allah musuqa, annagoo hambali ku dirayna madaxa dowladda, ciidanka booliiska Soomaaliya, dhammaan inta musuqa la dagaashay, intay runtii dowladnimada rabta oo runtii ku faraxsan tallaabada mugga weyn leh ee dowladda federaalka ay qaaday. Waxaan leeyahay hambali aan leeyahay. Haddii aan habada Soomaali Wadani, waxaan leenahay hambaliyo dowladda federaalka oo aan runtii tallaabo hore u qaaday oo xagga musuqa, la dagaalanka musuqa, oo meelo badan musuqa xagga maamulka maamulada ugu sarreeya, wasiiradii ilaa hoos heer hoose, inay runtii ay maarata ay si fiican ula dagaal xoog leh ku hayso. Waxaan leenahay hambaliyo, halkiina kasii wada.
Waxaa maanta naga go'an mabdaeenu shaqa yahay.
Dabargoynta musuqayo maamulka.